أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suuratulkahfi, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 82aad ee isla suuradda. Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim. Maa ashhadtuhum, maanan markhaati gelinin, khalqa asamaawaati, cirarka abuuritaankooda, iyo waalardi, dhulalka abuuritaankooda, walaa khalqa anfusihim, naftooda abuuritaankeediina ma aanan markhaati gelinin. Wamaa kuntu, ma aanan ahayn, muttakhida almudiliina, kuwa wax baadiyeeya mid ka dhigto, cadudan, taageere. Wadkur, dadka u sheeg, yowma, maalin, yaquulu, uu dhihi doono rabbi, naaduu, u dhawaaqa, shurakaa'ii, shurakadaydii u dhawaaqa, aladiina, shurakadii, zacamtum, idinku aad sheeganayseen inaad shuraka ii yihiin. Fadacowhum, way u dhawaaqayaanoo, falam yastajiibuu, shuraka aqbali maayaan, lahum, qoladii u dhawaaqay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, dhexdoodana, mawbiqan, meel lagu halaagsamo. Wara'aa, way arkayaan, almujrimuuna, mujrimiinta, annaara, naarta ayay arkayaan. Fadannuu, markaa ayaa waxay yaqiininayaan, annahum ayagu muwaaqicuuhaa, kuwa ku dhacaya inay yihiin. Walam yajiduu, helina maayaan, masrifan, makaanu leexad, canhaa, naartii ay kaga leexdaan. Waxaa noo dambeeyey rabbi uu nooga warramay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam markuu abuuray iyo malaa'igta uu u sujuudsiiyey, Ibliis ayaa diiday. Ibliisna bani aadamka cadow buu u yahay. Hadduu cadow u yahay, dee weli ha ka dhiganina. Cadow inaad weli ka dhigataan sax ma aha. Kaasuu Ilaah wuxuu leeyahay, qoladani haddaad weli ka dhigataanood cibaadada wax ka siisaa, waxay idin tari karaan lama arko. Sababka waxa weeye, ayaga markii la abuurayey, cir iyo dhul markii la abuurayey, warkama ayan haynin. Taageera Ilaah ay taageeraanna ma ayan ahaynoo wax ma ayan qabanaynin, goobjoogna ma ayan ahayn, ayagoo adduunyada jooga unbay is arkeen. Sida abuuritaankoodii ayan shaqo ugu lahayn, yayan nafci iyo dur midnana ayan u haynin. Waxaa idiin tari karaa lama arko. Inaad weli ka dhigataan ood caabudaan oo xaqii Alle u lahaa qayb ka siisaanna khalad iyo gef weeye. Waa yahay. Maalinka qiyaamana Ilaah qoladaa Ilaah kheerkii ku xidhnaatay ee xaqiisii wax ka siisay, Ilaah wuxuu dhihi doonaa: bal qoladii aad caabudi jirteen ee xaqayga aad qayb ka siiseen, isla markaana aad sheeganayseen inay wax ila leeyihiin, maanta u yeedha waxa idiin qabtaane. Maalin aad uga baahi badantiin miyaa jirta? Maya, u yeedha dee waxa idiin qabtaan. Way u yeedhayaan, hiina xataa dhihi maayaan. Falam yastajiibuu lahum, ma aqbalayaan, warna ka dhegaysan maayaan. Waa yahay, qoladii la caabudaya iyo kuwii caabudayana dhexdooda waxaan dhigaynaa meeshii ay ku halaagsami lahaayeen, naarta jahannamana way arkayaan. Yaqiinna waxay u tahay inay ku dhacayaan, isla markaana meel ay uga leexdaan iyo meel ay ka soo noqdaan iyo towba keenid iyo midna male, laazim way gelayaan. Maa ashhadtuhum, ma aanan markhaati gelinin, khalqa asamaawaati, cirarka, iyo walardi, dhulalka abuuritaankooda, walaa khalqa anfusihim, naftooda abuuritaankeediina ma aanan markhaati gelinin. Wamaa kuntum, maba aanan ahayn, muttakhida almudiliina, kuwa wax baadiyeeya mid ka dhigto, cadudan, mid ee kaalma, yacnii inay ii kaalmeeyaan qolo wax baadiyeysa maba ka dhigtuu leeyahy, waxbana uma dirsado. Ilaah cidna uma baahna. Maca daalika ciddii mudiliin ahay wax baadiyeynayana min baabi alowlaa. Wadkur, dadka u sheeg, yowma, maalin, yaquulu, uu dhihi doono rabbi, naaduu, u dhawaaqa, shurakaa'i aladiina, shurakadii, zacamtum, idinku aad sheeganayseen inay shuraka ii yihiin. Fadacowhum, way u dhawaaqayaanoo, falam yastajiibuu, aqbali maayaan qoladii dhawaaqaye, lahum, qoladii loo dhawaaqaye, lahum, kuwii dhawaaqaya aqbali maayaan. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum, dhexdoodana, mawbiqan, meeshii lagu halaagsami lahaa iyo jahannamo. Wara'aa, way arkayaan, almujrimuuna, mujrimiin waxay arkayaan, annaara, naartay arkayaanoo, fadannuu, waxay yaqiininayaan, annahum ayagu muwaaqicuuhaa, naarta inay ku dhacayaan. Walam yajiduu, helina maayaan, masrifan, meel ay uga leexdaan, canhaa, jahannamo ay uga leexdaan. Wallaahi laqad sarafnaa, waan gedgedinnay, fii hada alqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, linnaasi, dadka waxaan ugu gedgedinnay, min kulli mathalin, tusaale kasta. Wa kaana alinsaanu, insaan wuxuu ahaaday, akara shayin, shay kan ugu badan, jadalan, xagga muranka. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu noogu caddaynayaa qur'aanka wax kasta oo wax lagu fahmi kara inuu ku sheegay, qaab kasta wax loo fahmi kara. Xalaashuu ku caddeeyey, xaaraamtuu ku caddeeyey, mathal iyo tusaale ayuu keenay, qisas iyo ummadihii hore iyo sidii waddadii lala maray ayuu noo caddeeyey.
Hee insaan muran unbuu la soo taagan yahay. Wax kasta haddii loo sheego in yaroo mu'miniin noqotay mooye, muran iyo qajajac weeye arrintiisa, xaq inay qaataan ma doonayaan. Wallaahi laqad sarafnaa, waan gedgedinnay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, linnaasi, dadka waxaan ugu gedgedinnay, min kulli mahalin, tusaale kastoo wax lagu fahmi karo. Wa kaana alinsaanu, insaan wuxuu ahaaday, akara shayin, shay kan ugu badan, jadalan, xagga muranka. Wamaa manaca, umaba diidin, annaasa, dadka, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum uu yimid alhudaa, hanuunkii, oo wayastakfiruu, ay dembidhaaf weydiistaan, rabbahum, rabbigooda, ilaa an ta'tiyahum, inay u timid oo keliya u diiday, sunnatu lawaliina, qoladii hore waddadii ay qaadi jireen, ow ya'tiyahum, uu yimid, alcadaabu, cadaab, qubulan, xaal uu noocnooc yahay cadaabkaasi. Wamaa nursilu, maba dirno, almursaliina, rususha ma dirno, ilaa mubashiriina, xaal ay yihiin kuwa bishaaraynayo, wamundiriina, digaya mooye. Wayujaadilu, waxaa murmayaa, aladiina, qoladii, kafaruu, gaaloobay, bilbaatili, baatil bay ku murmayaan, liyudxiduu, inay baabi'iyaan oy simbiriirixiyaan darteeda, bihi, bisababihi, baatilkaas sababkii, alxaqa, xaqa inay ku baabi'iyaan ayay doonayaan. Waittakhaduu, waxay ka dhigteen, aayaatii, aayadahayga, iyo wamaa undiruu, digiddayda, husu'an, wax lagu ciyaaro ayay ka dhigteen. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihii lagu waaniyey, oo faacrada isaga jeedsaday canhaa aayadihiioo wanasiya halmaamay maa wixii qadamat ay hormarisay yadaahu, labadiisa gacmood. Innaa annaga jacalnaa, waan yeelnay, calaa quluubihim, qalbigooda korkii mid uu saaran yahay, akinatan, daboolla, an yafqahuuhu, karaahata an yafqahuuhu, inay fahmaan nicdaa nacayna darteeda. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana waxaan yeelnay, waqran, culays. Wain tadcuhum, haddaad khayr haddaad ugu yeerto, ilalhudaa, hanuun, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan, mar haddii sidaa la yeelay, abadan, weligood hanuuni maayaan. Halkanna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa bini aadam si kastaa wax loogu sheegay, haddana inay hanuunaan way diideen. Maxaa u diidan? Laba arrimood. Arrin waxaa weeye ee qolooyinkii hore waddadii ay qaadi jireen ayay ku taagan yihiin, oo ummadihii ayagaba ka horreeyey xaqii iyo diin ayaa loo sheegayay, rusul ayaa loo soo dirayey. Haddii loo sheego adduunya ay dooranayeen, aakhire iyo camalfalkeedana waa diidi jireen, rusul iyo kutub alle uu soo dejiyena way ku caasigaroobi jireen. Waddadaasay hayaan. Waddadaasina meesha ay ku dhammaanayo Ilaah uu sunneeyaa waxay ahayd in la halaago. Taasi dee inay rumeeyaan way ka hortaagantay, yacni caasinimaa ka hortaagan wey. Tan labaad waxaa weeye caasinimadii ayaa waxay gaarsiinayaan intii halaagooda uu ka imaani lahaa oo cadaab intuu uga soo degi lahaa iyo halaag ay uga imaani lahaa yay ku simayaan caasinimada. Hee halaag marka uu yimaadaana tooba la aqbalaya ma jiro, sida Fircoonba aan ku soo marnay, alaana waqad casayta qablu. Waa yahay arrimahaasaa u diidan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay rususha marka aan soo dirayno laba shaqay qabanayeen. Labadaa shaqa waxaa weeye mubashiriina wa mundiriin, inay u bishaareeyaan xaqay caddaynayaan. Xaqa ay caddaynayaan labuu ka kooban yahay. Wixii wanaagsanaaya Ilaah uu doonayay, Ilaah raadinimadii iyo janno lagu helaya way caddaynayaan. Waddadii shaydaanka iyo cadaab lagu gelayana way caddaynayaan. Qoladaa waddada wanaagsan qaaday u bishaaraynayaanoo meesha ay ku socdaan meel wanaagsan iyo cirib wanaagsan ayay ugu bishaaraynayaan. Cidda caasigaraysan meesha ay ku socdaan cadaab inay tahayna way ugu bishaaraynayaanoo way u sheegayaan. Rusul taasaan u soo dirayne taasayna caddayn jireen. Haddaba qof xaqa inta loo caddeeyey haddana diidayee ka jeedsaday aayadihii Rabbi, bal rusushii Ilaah uu soo diray iyo wixii loogu digayay ciyaar ciyaar uga baxay iyo jees jees, wax ka dulmi badan lama arko. Wamaa manaca uma diidin, manaca laba mafcuul bay qaadataa, annaasa kii hore weeye, an yu'minuuna kii dambe, ilaa an ta'tiyahum masdarka lasoo xariiraya faacilkii ah. Wamaa manaca umaba diidin annaasa dadkii uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum uu yimid alhudaa hanuun oo wayastakfiruu dembi dhaaf ay weydiistaan rabbahum rabbigooda, ilaa an ta'tiyahum inay u timid ayaa u diiday sunnatu lawaliina, kuwii hore waddadii ay qaadi jireen unbaa u timid oo waddadaasay rabaan inay qaadaan. Ow ya'tiyahum ama uu yimid alcadaabu cadaab qubulan xaal uu noocnooc yahay cadaabka. Wamaa nursilu diri mayno almursaliina rusul maba dirno ilaa mubashiriina xaal ay yihiin kuwa bishaaraynayo wamundiriina digaya mooye. Wayujaadilu waxaa la murmi jiray rususha aladiina qoladii kafaruu gaaloobay ayaa murmi jiray bilbaaili, baail bay ku murmi jireen.
Sababkay u murmayaan muxuu yahay? Liyudxiduu, inay baabi'iyaan ayay doonayaan oo simbiriirixiyaan, bihi bisababihi, baatilka ay wataan sababkii, alxaqa, xaqa inay ku baabi'iyaan ayay doonayeen. Waittakhaduu, waxay ka dhigteen, aayaatii, aayadahay, iyo wamaa undiruu, maada masdariya laga dhigo, waindaarii, digidayda. Waxaa kaloo bannaa mawsuul in laga dhigo, wamaa kii undiruu aan ugu diga, waxay ka dhiganayeen huzu'an, ciyaar. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan minman qof dukira la waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihii lagu waaniyey, oo faacrada isaga jeedsaday canhaa aayadihiiyo wanasiya halmaamay maa dembigii qadamat ay hormarisay yadaahu, gacmihiisa ay hormarisay, inuu ka tooba keenaba diyaar aan u ahayn. Innaa annaga jacalnaa waan yeelnay calaa quluubihim, qalbigooda mar hadday caasigaroobeen qalbiga waxaan ka saarnay akinatan dabool, an yafqahuuhu, inay fahmaan cid aan nacayna darteeda. Wa fii aadaanihim, dhegahoodana waxaan saarnay waqran, culays, oo waxaa loo sheegaya shaqadha way maqlayaan laakiin ma fahmayaan. Wain tadcuhum, haddaad ugu yeedho, ila alhudaa, wanaag, falan yahtaduu, hanuuni maayaan, idan wakhtigaa abaddan, weligood hanuuni maayaan. Wa rabbuka, Rabbiga, alghafuuru, kan dembiga dhaafo weeyaanoo duraxmati, naxariista u saaxiibka ah. Low yu'aakhiduhum, alla haddii uu qabani lahaa, bimaa wixii kasabuu ay shaqeeyeen, lacajala wuu u dadejini lahaa, lahum qolada, alcadaaba, cadaabkuu u dadejini lahaa. Bal lahum, qolada waxaa u sugnaaday mawcidun, ballan oo la yajiduu ayan helaynin min duunihi, ballankaa sokadii, maw'ilan, meel ay u leexdaan. Wa tilka taa alquraa ee magaalooyinka ahlaknaahum, annagaa halaagnay, lamaa wakhtigii ayaan halaagnay dalamuu, dulmi ay sameeyeen. Wajacalnaa, waxaan u yeelnay, limahlikihim, wakhtu halaagoodana, mawcidan, ballan ayaan u yeelnay. Halkanna Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa bini aadamka dembiga ay gelayaan haddii loo qabto, maa taraka calaa dahriha min daabba, dhulka dushiisa waxba ugama uusan tageen wuu halaagi lahaa Rabbi. Laakiin Rabbi waa alla dembi dhaaf badan, alla xaliimoo dul badan weeye. Waxay sameeyaan haddii loo qabto, low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu, markiiba cadaab ayaa loo soo dedejin lahaa. Laakiin alla waa alla dulqaad badan. Kii dembaabay waa u sugayaa, hadduu tooba keenana Rabbi waa u dhaafayaa, hadduusan tooba keeninna wakhtigiisuu dhammaysanayaayo, wakhtigii loogu talagalay laga hormarin maayo, wakhtigiisa ayuu qaadanayaa, dhammaysanaya. Waa yahay, wakhtigaas ee uu dhammaysanayana waa ballan uusan dhaafaynin, waa maalin u qoran, waa ballan u qoran. Maalinkuu adduunyada ka tegayo, qaabkuu uga tegayo, sida uu yahay, dhammaan waa qoran yihiin, wax isdabamarayaana ma jiraan. Sidiiba muxuu ahaa. Taasina waxaa ku tusaya ummadihii kaa horreeyey Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, ummaddaada ka horreeyey, Rabbi sidanoo kale uu rusul ugu soo diri jiray, xaqu u caddayni jiray. Markay caasigaroobaanna wakhti baa loo qaban jiray. Wakhtigooda markuu yimaadana halaagoodii khalaas way tegi jireenoo waa la halaagi jiray, fardi haddii ay yihiin iyo hadday jamac yihiinba. Hadday fardi yihiinna qof walba taariikhdiisii loo qoray ayuu ku tegayey. Jamac haddii ay yihiinna ummaddaasi wakhtigii loogu talagalay ayay adduunyada ka tegaysay. Wa rabbuka, Rabbiga, alghafuuru, alla dembi dhaaf badan weeye, duraxmati, naxariisu saaxiibe. Low yu'aakhiduhum, alla hadduu u qabani lahaa, bimaa wixii kasabuu ay shaqaysteen, lacajala wuu u dadejini lahaa, lahum qolada, alcadaaba, cadaabku u dadejin lahaa. Bal lahum, qolada waxaa u sugan mawcidun, waqtu ballanqaad oo lan yajiduu ayan helaynin maw'ilan, meel ay ku leexdaan ay magangalaan, min duunihi, wakhtigaa loo ballanqaaday sokadii. Wa tilka taa alquraa ee magaalooyinka ummadihii hore ee soo maray weeye waxa la ishaarayo. Ahlaknaahum, qoladaa waan halaagnay, lamaa wakhtigii baan halaagnay dalamuu, dulmi ay sameeyeen. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, limahlikihim, halaagoodii waxaan u yeelnay, mawcidan, waqti ballanqaad, waqti la halaagayo. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi lifataahu, khaadimkiisii: laa abraxu, ka zuuli maayo inaan soconayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaadho, majmaca albaxrayni, labada bad kulankooda, ow amdiya, ama aan tagsiyo, xuquban, sanooyin fara badan ama wakhti fara badan. Falamaa balagaa, markii ay gaareen, majmaca baynihimaa, labadii bad meeshay isugu imaanayeen, nasiyaa, waxay halmaameen, xuutahumaa, mallaygoodii ayay halmaameen. Faittakhada, mallay wuxuu ka dhigtay, sabiilahu, waddadiisa, filbaxri, badda dhexdeeda xaal ay tahay, saraban, wadda sii jeexan ayuu ka dhigay. Falammaa jaawazaa, markii ay ka gudbeenna, qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse lifataahu, khaadimkii wuxuu ku yidhi: aatinaa, nasii, hadaa'anaa, qadadanadii nasii, laqad laqiinaa, walle waxaan kala kulannay, min safarinaa, safartannada, haadaa ee tana, nasaban, dhib ayaan kala kulannaye.
Qaala khaadimkii wuxuu yidhi: ara'ayta, horta ma og tahay Muusow, id waqti awaynaa aan u dunmannay ila asakhrati buurtii weynay, fa innii aniga nasiitu waxaan halmaamay alxuuta malaygii waan soo halmaamay, wamaa ansaaniihu malay ima uusan halmaamsiinin ila shaytaanu shaydaan ayaa i halmaamsiiyey, an adkurahu inaan sheego ayuu i halmaamsiiyey. Wattakhada wuxuu ka dhigtay sabiilahu waddadiisa filbaxri badda dhexdeeda xal ay tahay cajaban wax lala yaabo. Qaala wuxuu yidhi: daalika halkaa maa kii weeye kunnaa aan ahayn nabqii kuwa raadinayay. Fartaddaa way noqdeen calaa aahaarihimaa raadkoodii dushii ayay ku noqdeen qasasan xaal ay raadgurayaan. Halkani Ilaah wuxuu ka bilaabayaa subxaanahu wa tacaala qisaskii suuradda dhexdeeda uu ku qisoonaya afarta ahaa, isla markaana suuradda u khaaska ahaa ee suwarka kale Rabbi uusan kaga warramin qisadii saddexaad. Yacni afar qisay ahaayeen, saddex laba waa ka soo gudubnay, tii saddexaad weeye. Qisadaasi waa qiso dhexmartay Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir. Qisadaasi sida rasuulka uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo saxiixayn iyo keyrba ay warinayaan, Nebiyullaahi Muuse ayaa maalin wuxuu u khudbeeyey reer Bani Israa'iil. Kadib baa waxaa la weydiiyey reer Bani Israa'iilkiiya, waxay weydiiyeen: Muusow, dadka yaa ugu cilmi badan? Anaa ugu cilmi badan buu yidhi. Arrinkii baa Ilaah ku canaantay. Dee waanay ahaydoo intuu asaga ogaa bicilmihi, dee intaa uu yaqaanay asagaa u cilmi badnaa, laakiin waxay ahayd adabta inuu yidhaahdo Allahu aclam, oo cilmiga Alle uu u celiyo. Mar hadduu anaa u cilmi badan yidhi, Rabbi waa ku canaantay arrintii, wuxuuna u waxyooday addoon anigu aan leeyahaa kaa cilmi badan Muusow. Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi ow, dee addoonkaasi inaan u xiraystaan rabaa oo cilmiga aan ka soo barto, ii sheeg sida aan ku gaari karo, intee ku sugan yahay addoonkaasi? Meel hebeluu ku sugan yahay, mallay qaado, sahaydii aad qaadatay markay kaa dhunto meeshay kaaga dhuntuu addoonkaa joogaa, halkaasaad ku arki doonto. Khaadimkiisii oo Yuushac binu Nuun la dhihi jiray yaa yuu dhahay: Yuushacow, noo soo qaad malay. Malay duban oo inay cunaan ay ku talagaleen, bal ay qayb ka cuneen ayay soo qaadeen. Yuu u qaaday. Way safreen, Majmacalbaxreynaa loogu sheegay, laba bad meelay isaga imaanayeen. Halkii buu aaday, mudduu sii socday sida muuqata way daaleen. Weliba inta Majmacalbaxrayn ay ka gaarayeen daalka ma ayaan dareemine, Majmacalbaxrayn markay tageen buur weynoo meesha ku taalla hoosteeday seexdeen. Meeshana webi baa maraya ama bad baa maraysa. Malaygii wax laga cunay ayaa wuxuu ku dhacay biyaha. Hadduu ku dhacay wuuba wuu noolaadayba, wuxuu maray biyihii. Hadduu maray meeshuu marayna meel uu jeexayoo waddo ahoo sii muuqata ayay noqotay. Muuse muusan arkayn, Nabiyullaahi Muuse waa iska jiifay, muusan arkaynin, laakiin Yuushac wuu arkayey. Hadduu arkayey, waxoogaa markii la jiifay la naste waa dhaqaaqeen. Yuushac wuu halmaamay, malaygii badduu ku dhacay waa naga dhumay inuu yidhaahdo, iska halmaamayba. Arrinkaa mucjize ee wax lala yaabay ahayd, wax la halmaami karaba ma ahin. Ee waxyaabihii Nabi Muuse uu ku arki jiray ayaa aad uga fara badnaa kana waaweynaa. Marka wax weynba lama ahayn, waxan malay noolaadayoo biyihii dhexmarayoo biyihiina ay kala fariisteen, dee wax weynba lama ahayn. Way iska safreen. Muddo markay sii socdeen oo Nebiyullaahi Muuse daal uu dareemay, yaa wuxuu ku yidhi: niyaho, waa daallay, safartanna waa ku soo daallay, bal qadadiinna si aan cunne. Markiibuu xusuustay Yuusha, wuxuu yidhi: warba halkii malayga ahaa meeshii buurtii weyneyd markaan agjiifnay, biyihii aan agjiifnay ayuu ku dhacay, waddadiina wax lala yaabuuba ka sameeyeyo, biyihii baabaa kala fadhiistay, waddo sii jeexan ayuu ka samaystay. Muuse wuxuu yidhi: halkaa weeye meeshaan doonayibnayba, malayga meeshuu kaaga dhumo ayaad addoonka ku arki doonto, meeshaa weeye meeshaan doonayni. Raadkoodii bay ku soo noqdeen. Qasaska waxaa la yidhaahdaa raadguritaanka. Dadka reer baadiyaha yaqaana xoolaha marka ay ka dhumaan, xoolaha raadkooda in la eego, weliba geela aad loo isticmaalayo, ciddida meesha markuu soconayo, weliba meel adag markuu ku soconayo, ciddaduu calaamad ku sameeyaa. Calaamadaas la raacraacayaa qasas la yidhaahdaa. Raadkoodii, yacni inayn waddadii ka lumin, raadkoodii bay raacraaceen. Meeshii malayg uu kaga dhumay yimaadeen, nin duuduuban bay ugu yimaadeenoo jiif. Ninkii Nabi Muuse wuu salaamay, assalaamu calaykum. Ninkii wuu yaabay, war meesha wax salaama ma joogi jirin, maxay ahayd? Waannaa biardika asalaam buu yidhi, war dhulkaaga salaam xagee uga timid oo keed ahayd? Muusaan ahay. Muusii reer Bani Israa'iila? Haa. Haye, maxaa u timid? Heniyo inaan xirow kuu noqdon kuu xidhaysto cilmi i bartaan rabaa. Waar sugnayaho waxa aan aqaanno.
Waxaad u gegsan karta ma ahae, iska joog. Maymaniho inaan ku raaca rabaaye, ma aragta, waa gegsanaya insha Allahu. Waka adigu dhowr arrimoodaa dhexmar, ilaa saddex arrimood ayaa dhexmari doona. Saddexdii arrimoodna midnaba uma uusan gegsanin Muuse, mid walba su'aaluu ka keenay. Markii horena Khadir ballan ayuu ka qaadayo, wixii aan sameeyo ha i weydinin buu, ha i su'aalin ilaa aniga aan kuu sheego. Mar kastuu wixii sameeyaba wax buu weydiy, weliba si canaan ayuu u weydinayay. Arrinkii saddexaad markuu dhacay, Khadir wuxuu yidhi waa kala tegaynaa khalaas, mar dambe isma daba soco. Maya, Khadir maaha, asagaaba yidhi. Arrinkii saddexaad markuu sameeyey oo su'aal uu ka keenay oo Khadir uu yidhi kaale wax dambe ha i weydinayso kuma aanan dhihin, bas bas waa kala tegaynaa buu yidhi. Muxuu ahaa? Cudurdaar baad haysataa, cudurdaarka asagaa soo qadimay. Khadir wuxuu yidhi waaya cudurdaarkii aad sheegaysa weeyaane, haadaa firaaqu bayni wa bayn, waa kala tegaynaa marka. Mar haddaa cudurdaarkii adigu aad horay u hormarisay oo mar dambe haddaan wax ku weydiiyo ifiiji buu yidhi, khalaas waa kala tegayn. Laakiin saddexdii arrimood ayaan kuu fasirayaa. Saddexdii arrimood ayuu u fasiray. Qisadaasi ayuu Rabbi ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Wadkur dadka u sheeg id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse, lifataahu khaadimkiisii uu ku yidhi laa abraxu ka tegi maayo, ka zuuli maayo inaan soconayo, xataa abluqa ilaa aan ka gaaro majmaca albaxrayni, labada bad meeshii ay ku kulmayeen, ow amdiya ama aan tago xuquban waqti fog aan socdo. Falamaa balagaa markii ay gaareen majmaca baynihimaa, labadii bad kulankooda markay gaareen, nasiyaa waxay halmaameen xuutahumaa, mallaygoodii way halmaameen. Nabi Muuse mallay ma uusan halmaaminee wiilkaa halmaamay. Nabi Muusena inuu xusuusiyo ayuu halmaamay. War mallaygii haddii halmaaminee noo soo qaad ee sahayd iyo inaga dhumin inuu yidhaahdo wuu halmaamay. Kanna mallaygii inuu sheego wuu halmaamay. Fatakhada wuxuu ka dhigtay sabiilahu waddadiisa filbaxri badda dhexdeeda xaal ay ahayd saraban, wadda sii jeexan ayuu ka dhigay. Falamaa jaawazaa markii ay ka gudbeen, qaala wuxuu Muuse yidhi lifataahu khaadimkii wuxuu ku yidhi aatinaa nasiiniyohowni hadaa'anaa, qadadaanadii nasi, cuntadaanadii. Laqad laqiinaa waxaan kala kulannay min safarinaa safarkanaga haadaa ee kana nasaban, dhib ayaan kala kulannay. Qaala wuxuu yidhi wiilkii ara'ayta Muusow miyaad og tahay id waqti awaynaa aan u dunmannay ila asakhrati buurtii weynayd, fa innii aniga nasiitu waxaan halmaamay alxuuta mallaygii waan halmaamay. Wamaa ansaanii ima halmaamsiinin hu mallayga ila shaydaanu, shaydaan ayaa i halmaamsiiyey. An adkurahu masdarka laga xariiraya huda mafcuulku bedel ka yahay, an adkurahu inaan ku sheego i halmaamsiiye shaytaan. Watakhada wuxuu ka dhigtay mallaygii sabiilahu waddadiisa filbaxri badda dhexdeeda xaal ay tahay cajaban wax lala yaabo. Qaala Muuse wuxuu yidhi daalika meeshaasi maakii weeye kunnaa aan ahayn nabqi kuwii doonayay. Fartaddaa way noqdeen calaa aahaarihimaa raadkoodii ayay ku noqdeen qasasan xaal ay yihiin kuwa raad guray. Fa wajadaa waxay heleen cabdan addoon, addoonka oo min cibaadinaa addoommahanaga ka mid ah, addoonka oo aataynaahu aan siinay raxmatan raxmad aan siinay min cindinaa agtannada aan ka siinay. Wa callamnaahu addoonkaa waxaan barnay min ladunnaa agtannada waxaan ka barnay cilman cilmi. Qaala wuxuu yidhi lahu addoonkii Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi hal attabicuka maku raaca calaa an tucallimanii inaad i barto darteeda mimaa kii cullimta lagu baray rushdana xaaluu hanuunu yahay. Qaala wuxuu yidhi Khadir innaka adiga lan tastatiica kari maysid sabran adkaysi maciya macayga aad ku adkaysato kari maysid. Wa kayfa sideebaa tasbiru aad ugu sabri calaa maa shay lam tuxid aadan koobin bihi maaga khubran ogaansho aadan ku koobin. Qaala Muuse wuxuu yidhi satajidunii waxaad igu ogaan doontaa in shaa Allahu allah haddii uu doono saabiran mid adkaysanayo. Walaa acsii caasini maayo laka adiga kugu caasin maayo amran amarna kugu caasin maayo. Qaala wuxuu yidhi Khadir fain ittabactanii haddii aad i raacdo falaa tas'alnii ha i weydiinin can shayin wax xataa uxdita ilaa aan keeno laka adiga minhu shayga xaggii aan ka keeno dikran sheegid aan kuu sheego. Waayahay haddii ay soo noqdeen addoon jiifay u yimaadeen Nabiyullaahi Muuse dee waa arrintii u socdayba. Wuxuu yidhi niyahowni maku raaca hal attabicuka, yacnii si sahlan buu wax u weydiiyey. Taalibulcilmiga sida lagu yaqaano weeye, markuu inaan ku raacaan rabaaye maxay kula tahay oo maxaad ii raaci? Wixii alla ku bare inaad wax iga bartaan doonayaa. Shayga adiga lagu baray qayb ka mida inaad i barto. Weliba shayga aad i barayso wax walba maaha, waa wixii hidaaye iyo hanuun iyo toosnaan uu ku sugan yahay. Ilaa Khadir waxyaabo badan buu yaqaanaa, dhulkuuba kala yaqaanaa hadduu doono, iyo buuraha iyo calaamaadka iyo meelaha ay ku yaallaan. Waxaas maaha waxaan kaa doonayo.
Waxa aan doonayo inaad i barto waxa Alla uu ku barayo isla markaasi rushdiga ee hidaayada ah inaad i bartaan doonaya. Khadir wuxuu yidhi, niyahow igu sabri kari maysid, haddaad i raacdo ma sabri kartid. Weliba wuu sii cileeyeyoo wuxuu yidhi, dee adigu cilmi caalim baa tahay, nin jaahil oo hadda wax la baraya ma tihid. Jaahilku waxaad u sheegtaba wuu iska qaadanaya, laakiin ninka caalim marka uu yahay waxaad u sheegto dee naskuu yaqaanu u bandhigaya, hadduu naskii ka hor jeedo kaa qaadan maayo, wuu kugu qabsani. Muusow dee caalim baa tahay, kitaab Towraad la yidhaahda Ilaah kugu soo dejiyey, ee rasuul weliba ululcasmiga ka mida ayaa tahay, caalim waxaa tahay aad u cilmi badan. Waxa aan samaynayana cilmigaa aad taqaano wuu ka hor jeedaa, sidaa darteeda seed ugu sabri waxaadan cilmi ku koobin. Wuxuu yidhi Muuse, waa adkaysanayaa niyahow, insha Allah inaan sabraan isku day oo aan adkaysto markaa aan ku raaco. Waa yahay, haddaad sabri doonto iraac waayo, meeshay iska raaci doonaan. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon, addoonka oo min cibaadinaa addoommahanaga ka mid ee addoonka oo aataynaahu aan siinay raxmatan, raxmad ayaan siinay, min cindinaa agtannadaan ka siinay. Oo raxmaddaasi waxaa weeye wilaaye iyo soo dhoweyn. Sida raajixa Khadir nabi ma uusan ahayne wuxuu ahaa, waxaan u jeedaa nabi buu ahaa sida raajixa, waayo in wax loo waxyooday, waxyiga waxaa la yaqaana ambiyadu Ilaah u waxyoodaa. Waxaanan ku mari doonnaa wamaa facaltuhu can amrii, yacni markuu fasiro kadib ayaa wuxuu dhihi doonaa waxa aan sameeyey tala aniga aan ley kuma aanan samaynine, Ilaah baa waxyi iyo alla wey, waxyi allan ku samaynayey. Heede waxyiguna ambiyada ayuu khaas ku yahay. Mar hadduu khaas ku yahay, Khadir nabi buu ahaa, Muusena nabi buu ahaa, mid walba waa loo waxyoonayey, laba cilmiyoo kala bedelan ayayna kala haysteen. Markaa sidaa ayaa keenaysay in Khadir uu yaqaano Muuse wuxuusan aqoonin. Ee meeshu welibaa wuxuu yaqaanaa ambiye waxayan aqoonin. Weli horta weligu weli waxaa ugu sarreeya ambiyada, weliga bini aadamka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam imaamul awliyaai waay, awliyadoo dhan imaamkeeda wey. Ee welinimada horta ha u qaadani wax nabinimada ka bedelan. Nin kasta oo Ilaah rumeeyey isla markaa taqi ah ee Alle ku dhow weliyullaahi waay. Haddaba ambiyada awliyaaullaahi weeyaane, ee Khadir weli aan nabi ahayn ma uusan ahaynee weli wuxuu ahaa nabi ah. Waxaan uu samaynayeyna waxyi buu ku samaynayey. Muuse waxa uu ku inkirayeyna cilmiguu yaqaanee waxyiga ahaa ee Towraad uu ka mid yahay ayuu ahaaye, eg sidaa u garo. Fawajadaa waxay heleen cabdan addoon oo min cibaadinaa addoommahanaga ka mid oo aataynaahu aan siinay raxmatan, nabinimaan siinay, min cindinaa agtannadaan ka siinay. Muuse iyo Khadir iyo qisadoodoo si fiican u faahfaahsan oo ta'wiilaadkeedii iyo macnaheedii si fiican u faahfaahsan ninka doonayo aayadahani fasirkooda wuxuu ka raadin karaa Maxamed Amiin Shanqiiti calayhi raxmatullaahi kitaabkiisa Adwaa Ulbayaan. Si toosa oo aad u wanaagsan ayuu u fasirayaa. Khadir inuu nabi ahaana adilo badan ayuu u keenayaa. Khadir inuusan nooleyne waagiiba uusan soo dhaafin ee dhintayna adilo badan ayuu u keenayaa. Khadir waa nool yahoo hadda dadku ku dhex jira iyo wax jira ma aha sheekadaas waka. Fawajada cabdan ayay heleen min cibaadina aataynaahu aan siinay raxmatan. Adilada uu keenaya waxaa ka mid ah raxmada inta badan waa Qur'aanku wuxuu isticmaalaa nabinimada. Raxmatan, raxmad ayaan siinay nabinimo, min cindinaa agtannadaan ka siinay. Wacallamnaahu waxaan barnay Khadir, min ladunnaa agtannada waxaan ka barnay cilman cilmi. Qaala wuxuu yidhi lahu Khadir ayaa waxaa ku yidhi Muusa, nabi Muusa wuxuu ku yidhi, hal attabicuka Khadirow maku raaca calaa an tucallimanii inaad i barto darteeda mimaa shay qaarkii inaad i barto cullimta lagu baray rushdan xaal uu hanuun yahay. Qaala wuxuu yidhi Khadir, innaka adiga lan tastatiica kari maysid sabran adkaysi maciya macayga aad adkaysato ma karaysid. Wa kayfa sidee baa tasbiru aad ugu sabri calaa maa shay lam tuxid aadan ku koobin bihi shayga khubran ogaansho iyo cilmi aadan ku koobin. Waxaadan aqoonin, caalim baa tahay, wax cilmigaadii ka hor imaanayo sideed ugu sabri wey. Qaala Muuse wuxuu yidhi, satajidunii waxaad igu ogaan doontaa in shaa Allahu, Allah haddii uu doono weeyaane, saabira mid sabraya. Walaa acsii caasini maayo laka adiga kugu caasin maayo amran, amar aad keentayna ma caasinayo. Qaala wuxuu yidhi Khadir, fain ittabactanii haddaad i raacdo falaa tas'alnii ha i weydinin can shayin waxba ha i weydinin xataa uxdita ilaan anigu keeno laka adiga aan kuu keeno minhu shaygii aan sameeyey xaggiisa aan kaaga keeno dikran sheegitaan aan kuu sheego. Fantalaqaa way tageen. Xataa idaa rakibaa markii ay fuuleen fi safiinati markabkii markay fuuleen Kharaqaha, Khadir waa jeexay. Qaala Muuse wuxuu yidhi: akhraqtaa, miyaad jeexday? Lituqriqa, inaad halaagto, ahlahaa, dadkii saarnaa inaad halaagto darteeda miyaad u jeexday? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, arrin, imran ee weyn, arrin yacni dembi weyn ayaad la timid. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul, miyaanan dhihin, innaka adiga lan tastatiica, kari maysid, maciya, macayga, sabran, adkaysi? Qaala Muuse wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa wixii nasiitu, aan halmaamay, walaa turhiqnii, ha igu kallifin, min amrii, arrinkaygan oo talabulcilmiga xaal uu yahay, cusran, adeeg ha igu kallifin. Ee arrinkii hore haddii ay israaceen, waxay tageen bad, qola masaakiin ahoo markab ku shaqaysanayo, doonni ku shaqaysanayo, ayaa waxay yidhahdeen naqaada. Khadir ay garteen, Khadir ay meel ku arki jireen, soo fuula. Nooli la'aan ay qaadeen, waxaa kaba ayan qaadanin. Doonnidii markay badda meeshii ugu xumeed marayso, yuu Khadir faas weyn intuu qaaday yuu loox weyn ka gooyey doonnidii, foog loox buuba fujiyey. Muuse wuxuu yidhi: warkaale, ma dadkaad halaagi rabtaniyo? Maxaa u fujis baasha? Muxuu ahaa dadka meesha saaran inaad halaagto baad rabta? Khadir wax kale muusan ina wuxuu dhahay: niyow, iguma sabri kartid soo kuma aanan dhihin? Haa, may, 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 hadda waa halmaamaye, waxii aan halmaamo ha ii qabanin waaye. Kow, arrintaydana taalibulcilmi baan ahaye, ha igu adadkaynin niyow, nin ii dulqaado oo ii sahal arrinta oo cilmigan aan kaa dalbayo si sahlan inaan kaaga qaataan doonayaaye, ha igu adkaynin oo nin aad caraanan iyo dhibi ha iga dhigin. Waka Khadir Muuse markaa hore wuu halmaamay, laakiin marrooyinka dambe ma halmaami doono. Fantalaqaa, way tageen, xataa idaa rakibaa, markii ay fuuleen, fi safiinati, doonnidii markii ay fuuleen, kharaqa, wuu jeexay, haa, doonnidii buu jeexay. Qaala Muuse wuxuu yidhi: akharaqta, ma waxaad jeexday, haa, doonnidii, lituqriqa, inaad halaagtood qarqiso darteeda, ahlahaa, dadkii saarnaa? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, arrin, arrinka oo imran weyn, yacnii arrin dhibaatadiisa ay weyntaad la timid. Qaala Khadir wuxuu yidhi: alam aqul, maana soo ma aanan dhihin, innaka adiga lan tastatiica, kari maysid, sabran, adkaysi, maciya, macayga aad adkaysato? Qaala Muuse wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa wixii nasiitu, aan halmaamay, walaa turhiqnii, ha igu kallifin, min amrii, arrinkaygan iyo raaciddan aan ku soo raacay xaal uu xaggiisa ka ahaaday, cusran, adeeg ha igu kallifin. Fantalaqaa, way tageen, xataa idaa laqiyaa, markii ay la kulmeen, ghulaaman, wiil yar, faqatalahu Khadr, wiilkii yaraa ayuu dilay. Qaala Muuse wuxuu yidhi: aqatalta, ma waxaad dishay, nafsa, naf, nafta oo zakiyatan, dahiran oo aan dembaabinba, bigayri nafsin, bigayri muqaabalati nafsi, naf adoon qaabilinaynin? Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, arrin, arrinka oo nukra, la naco, la inkiro. Qaala Khadir wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan ku dhihin, laka adiga, innaka adiga lan tastatiica, kari maysid, sabran, adkaysi, maciya, macayga aad adkaysato? Qaala Muuse wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddiiba aan ku weydiiyo, can shayin, wax, bacdahaa, arrintan gadaasheeda, falaa tusaaxibnii, haba ila saaxiib, ceeri waay. Qad balagta, waxaad gaadhay, min ladunnii, agtayda waxaad ka gaadhay, cudran, cudurdaar. Mar labaad doonnidii ayay ka degeen, haddii ay bannaanka lugaynayaan, carruur meel ku ciyaarayay soo mareen. Khadir wiil carruurtii ka miduuba dilay. Kow, wiil yar waaye oo aan hataa baaluqin, naftuu ka gooyey. Muuse marka ma halmaamsana, laakiin wuu isxajin waaye. Canug yar oo weligiiba aan dembaabin waa la dilaa, intee ka imaatay arrintaasi? War waxaad la timid shay munkar aniyow, naf aan naf dilinaad dilaysaa, munkar baad la timid. Arrintu wuu sii adkeeyey weliba. Markii hore shay aan imran bay ahayd arrintu, arrin weynaad la timid, hadda munkaraad la timid buu yidhi. Khadirna jawaabtuu adkeeyey: alam aqul laka buu yidhi, adigasoo kuguma dhihin, iguma sabri kartida, iska joog. Muuse dee war kale uma yaallo, wuxuu yidhi: mar dambe haddaan wax ku weydiiyo, haba ila saaxiibi, ifiiji waay, mar dambe yaana is arkin, haddaan su'aal dambeba kuu celiyo ma adkaysan doono, haddana su'aal buu weydiin doonaa. Fandalaqaa, way tageen, xataa idaa laqiyaa, markii ay la kulmeen, ghulaaman, wiil yar, faqatalahu Khadir, wuu dilay. Qaala wuxuu yidhi Muuse: aqatalta, ma waxaad dishay, nafsan, naf miyaad dishay, nafta oo zakiyatan, zaakiyatan, tahiran, yacnii naf aan weligeed dembaabin buu u jeedaa. Bigayri nafsin, bigayri muqaabalati nafsin, naf aad ay dishayna ma qaabilin haysid oo qisaas uma dili haysid. Laqad ji'ta, waxaad la timid, shay-an, arrin, arrinka oo nukra, la naco, la inkiro. Qaala Khadir wuxuu yidhi: alam aqul, miyaanan dhihin, laka adiga, innaka adiga lan tastatiica, kari maysid, sabran, adkaysi, maciya, macayga aad adkaysato ma karaysid?
Qaala Muuse wuxuu yidhi: in sa'altuka, haddiiba aan ku weydiiyo, can shayin, arrin, bacdahaa, arrintan gadaasheed, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxibin. Qad balagta, waxaad gaadhay, min ladunnii, agtayda waxaad ka gaadhood haysataa, cudran, cudurdaar ayaad haysataa, waad eryi karta. Fantalaqaa, way tageen. Xataa idaa atayaa, markii ay u tageen, ahla qaryatin, magaalo dadkeeda, istadcamaa, cuntay weydiisteen, ahlahaa, dadkeeda. Fa abow, qoladii waxay diideen, an yudayifuuhumaa, inay martiqaadaan. Fawajadaa, waxay arkeen, fiihaa, magaalada dhexdeeda, jidaaran, derbi oo yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco. Fa aqaamahu Khadir, wuu toosiyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi: low shi'ta, haddii aad dooni lahayd, latakhadta, waad samaysan lahayd, calayhi, toosintiisa, ajran, mishaar ayaad ka qaadan lahayd. Qaala Khadir wuxuu yidhi: haadaa, wakhtigani, firaaqu baynii, aniga iyo wa baynika, adiga kala taggaannagii wey. Sa unabbi'uka, waan kuu sheegi, bita'wiili maa, shay fasirkii, lam tastadic, aadan karin, sabran, adkaysi, calayhi, dushiisa aad ku adkaysato. Waa yahay, way tageen, way israaceen, magaalay tageen. Magaaladii haddii ay tageen, qolay u tageen, waxay yidhahdeen: magaalo mogtahay martiqaadka waa ku liidataaye. Hadday u yimaadeen waxay yidhahdeen: nima yahona martiqaada waa gaajaysanay. Maya maya, waxba ma hayno, orda iska tagaa la yidhi, waxba idin siini mayne. Waa iska socdeen, ayagoo magaalada iska dhex marayo yaa waxay arkeen guri sii dumayo oo yar leexday. Khadir wuxuu yidhi: kaali, gurigan aan dhisaynaa niyo, waa toosinaynaaye. Oo niyahow, gurigan haddaad toosinayo, qoladan waa kuwiina martiqaadi waaye, mishaar maa nooga qaadid, guriganaan idin dhisaynaa, xoolana siiya maa dhahdid. Markan dambe arrinta ma adka oo sidii markii hore Muuse uu adkeeyey uma uusan adkayn, hadalka wuu sahlay, laakiin sahalkii waxba uma tarin. Wuxuu yidhi: wax maad i weydiisayba? Haa, haadaa firaaqu bayni wa bayn, waaba kala tegaynaa, khalaas, ma ila saaxiibi maysid. Laakiin hal ogow, saddexdii arrimoodood fahmi la'ayd waan kuu fasiri, markaan kuu fasirana dhabarkaan is aadinay. Fandalaqaa, way tageen. Xataa idaa laqiyaa, markii ay la kulmeen, fandalaqaa, way tageen. Xataa idaa atayaa, markii ay u tageen, ahla qaryatin, magaalo dadkeeda, istadcamaa, cuntay weydiisteen, ahlahaa, ehelkeedii bay martiqaad weydiisteen. Fa abow, ehelkii waxay diideen, an yudayifuuhumaa, Muuse iyo Khadir inay martiqaadaan. Fa wajadaa, waxay heleen oo arkeen, fiiha, magaalada dhexdeeda waxay ka heleen, jidaaran, derbi, derbiga oo yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dhaco. Fa aqaama Khadir, wuu toosiyehu derbigii. Qaala Muuse wuxuu yidhi: low shi'ta, haddii aad dooni lahayd, latakhadta, waad ka samaysan lahayd, calayhi, calaa iqaamatihi, toosintiisa, ajran, ajir iyo mishaar ayaad ka qaadan lahayd. Qaala wuxuu yidhi Khadir: haadaa, wakhtigani, firaaqu baynii, aniga iyo wa baynika, adiga kala taggaannagii wey. Sa unabbi'uka, waan kuu sheegi, bita'wiili maa, shay fasirkii, lam tastadic, aadan karin, calayhi, shayga korkii, sabran, adkaysi. Ama asafiinatu, markabkii, fa kaanat, waxay ahayd, limasaakiina, masaakiin mid u sugan, masaakiinta oo yacmaluuna, ka shaqaysanaya, filbaxri, badday ka shaqaysanayeen. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibaha, inaan ceebeeyo. Wa kaana, waxaa ahaa, waraa'ahum, gadaashooda mid uu ku sugan yahay, melikun, boqor, boqorka oo ya'khudu, qaadanaya, kulla safiinatin, markabka doonni kasta, qasban, xoog ku qaadanayo. Wa ama alghulaamu, wiilkiina, fa kaana, waxay ahaayeen, abawaahu, labadiisii waalid, mu'minayni, laba mu'min bay ahaayeen. Fa khashiinaa, waxaan ka baqnay, an yurhiqahumaa, inuu ku kallifo, duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an yubdilahumaa, inuu ugu beddelo, rabbuhumaa, rabbigooda, khayran, wax ka khayr badan, minhu, wiilka, sakaatan, xagga dahirnaanta, wa aqraba, oga dhow, ruxman, xagga naxariista. Arrimihii fasirkooda ayuu u bilaabay. Markabkii uu wax ka jeexay, doonnidii uu derbiga ka jeexa ayuu ka bilaabay. Wuxuuna yidhi: doonnidaasi sababkan u jeexan idinku horta doonnida ciddii lahayd qolo masaakiinoo badda ka shaqaysataa iska leh, oo noloshooda waxay kala soo baxaan badda, doonnidaas inay kula soo baxaan. Waxaa jira meesha ay ku socdaan ama meesha ay ku soo noqon doonaan, labada macno waa lagu fasiraa. Boqor jaa'ir ayaa jooga. Boqorkaa jaa'irka ah doonni kastoo wanaagsan oo waxba aan ka jabnaynay, wanaagsanee isku dubadhacsan, wuu dhacaya. Doonnidan haddii sideeda loo daayo, boqorkaasaa ka dhici. Haddiise looxan laga fujiyo, boqorkaasi doonni loox ka fuqsan yahay ma rabay, wuu u daaynayaa. Hadhowna looxooday ku dhejisanayaan, dhib ma leh, doonnidiina waa u badbaadi. Marka arrinkaasaan looxa uga fujiyey doonnida. Taa waa mid. Wiilkii yaraayan dilay. Wiilkaa laba waalidaa dhashay, aabba iyo hooyo. Aabbaha iyo hooyadaasi waxay u jecel yihiin wiilkaa si xad dhaaf ah.
Wax alla wuxuu yidhaahdo way samaynayaan. Ayagu mu'miniin weeye, laba waa saalixiinoo wan wanaagsan weeye. Wiilkanna wuxuu ku dabcisan yahay kaafirnimo. Hadduu sii noolaado ayaguu gaalaysiinaya oo gaalnimuu ku kallifi, waa gaaloobayaan. Wax alla wuxuu yidhaahdo aad bay u jecel yihiinoo ma garab marayaan. Gaalooba hadduu yidhahdo horay ka gaaloobayaan. Si marka gaalnimo uusan ugu ridin, dee asagii in la waayo dhinto, ayagiina gaalnimo ay ka badbaadaan, hadhowna Ilaah owlaad ka fiicanba ugu bedelo, taasaa uga khayr badan. Sidaa ayaan wiilka u dilay, sidaa ayuu u fasiray. Ama safiinatu, doonidii, fa kaanat waxay ahayd limasaakiina, masaakiin mid u sugan, masaakiinta oo yacmaluuna ka shaqaysanaya filbaxri, badda ayay ka shaqaysanayeen. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa inaan ceebeeyo. Wa kaana waxaa ahaa waraa'ahum, waraa hortana waa la yidhahdaa, gadaalna waa la yidhaahdaa. Wa kaana waraa'ahum, meesha ay ku socdaan iyo hortooda waxaa ku sugnaa melikun boqor. Ama wa kaana waraa'ahum, meesha ay ka yimaadeen hadhowna ay ku soo noqon doonaan waxaa ku sugan melikun boqor, boqorka oo yaakhudu qaadanaya kulla safiinatin. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wey, nactigii baa xadfan. Kulla safiinatin saalixatin wey, doonni kastoo wanaagsan. Ilaa doonni walba inuusan qaadanaynin waxaad ku garanay tan looxa laga fujiyeyba ma qaadanayo, ee doonnida dhammaystiran weeye tan uu qaadanayo. Yaakhudu qaadanaya kulla safiinatin saalixatin, doonni kastoo hagaagsani qasban xoog ku qaadanayo. Wa ama algulaamu, addoonka wiilka, fa kaana waxay ahaayeen abawaahu labadiisa waalid mu'minayni, laba mu'minoo saalixiina wey. Fa khashiinaa waxaan ka baqnay an yurhiqahumaa inuu ku kallifo duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Fa aradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa inuu ugu bedelo rabbuhumaa rabbigooda khayran walad ka fiican minhu wiilka, zakaata xagga tahirnaanta iyo mu'minnimada, wa aqraba ogana dhow ruxma xagga naxariistana oga dhow. Wa ama aljidaaru derbiga, fa kaana wuxuu ahaa derbigaasi lighulaamayni laba wiil mid u suganoo yatiimayni laba agoon ah, oo labada wiiloo filmadiinati magaalada jooga. Wa kaana waxaa ahaa taxtahu hoostiisa mid uu ku sugan yahay kanzun maal, maalka oo lahumaa labada wiil u sugan. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa aabbahoodana saalixan nin wanaagsan. Fa araada rabbuka Rabbigaa ayaa wuxuu doonaa an yabluqaa inay gaaraan ashuddahumaa waqtu buluuqoodii, oo wayastakhrijaa markaa ay la baxaan kanzahumaa maalkooda, raxmatan naxariis darteeda ayuu u doonay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu arrimahaasi ma aanan samaynin can amrii tala anigu aan leeyahay kuma aanan samaynin. Daalika arrimaha aan kuu sheegay ta'wiilu maa shay fasirkii weeye lam tasdic aadan karin sabran adkaysi calayhi dushii aad ku adkaysato. Arrinkii u dambeeyey ayuu u fasiray, derbigii uu toosiyey. Wuxuu yidhi derbigani horta laba wiiloo agoommo ah ayaa iska leh oo yar yar ahoo agoommo ahoo aan baaluqin. Derbiga hoostiisa xoolaa ku ah, maal ayaa ku aasan oo aabbahooda ugu aasayoo ugu talagalay markay weynaadaan inay la baxaan. Waa yahay, derbigan hadduu dumo maalkii baa bannaanka ku soo dhici, dadku way arkayaan. Haddii ay arkaanna waa laga dhacayaa maalka. Si aan maalkaa looga dhicin derbigii ayaan u toosiyey ilaa ay baaluqayaan. Derbigaa wuu taagnaanayaa. Markay baaluqaan oy xoog yeeshaanna maalkoodii ayay la baxayaan. Sidaa in loo ilaaliyana waxaa keenay wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodaa nin fiican ahaayoo mu'min saalixoo wanaagsan ayuu ahaa. Mar hadduu mu'min saalixe ahaaye isagu adduunyada markuu joogay toosnaa, Alla Ilaahay adduunyada markuu ka tagayna owlaaddiisii iyo warasadii uu ka tagay Rabbi baa uu ilaaliyey. Xoolahoodii inaan la dhicin ee dhibaato ayaan ku dhicin Ilaah baa u ilaaliyey. Markaasuu wuxuu u raaciyey wamaa facaltuhu can amrii, waxyaabaha aan sameeye dhan tala aniga aan leeyahay kuma aanan samaynin ee waxyi Rabbi baan ku samaynayay. Arrimaha loo daliishanayay ayay ka mid tahay Khadir inuu nabi ahaa. Waa yahay, arrimihii aan doonayay inaan ku fasirana wa kuwa nana kala wad waka. Wa ama aljidaaru derbiga fakaana wuxuu ahaa lighulaamayni laba wiil mid u suganoo yatiimayni agoommo ahoo filmadiinati magaalada joogo. Wa kaana waxaa ahaa taxtahu hoostiisa mid uu ku sugan yahay kansun maal, kanziga oo lahumaa labada wiil u sugan. Wa kaana wuxuu ahaa abuuhumaa aabbahoodana saalixan nin wanaagsan. Fa araada wuxuu doonay rabbuka Rabbiga an yabluqaa inay gaaraan ashuddahumaa waqtu xooggoodii inay gaaraan, oo wayastakhrijaa markaa ay la baxaan kanzahumaa maalkoodii ay la baxaan, raxmatan naxariis darteeda ayuu u doonay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu arrimaha ma aanan samaynin can amrii amar anigu aan leeyahay iyo taladayda kuma aanan samaynin. Daalika arrimahaasi ta'wiilu maa shay fasirkii weeye Lam tastatic bay ahayd, ta'dii baa la xadfay litakfiif. Lam tasdic aadan karin sabran adkaysi calayhi dushii aad ku adkaysato. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina.